Maayarka caasimadda Hargeysa oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen in dhammaanba la joojiyay dhuxusha aan jawaanka ku jirin ee lasoo gelinayo caasimadda Somaliland. Kule warbaahineedu si wada jira duleedka magaalada Hargeysa ugu qabteen duqa magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ay sidaani ku sheegeen. Ugu horey waxaa goobtaasi ka hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waaweyn ay u joojiyeen dhuxusha ay tahay in geedaha qoyan laga soo gubayo iyo dhuxusha oo lagu keeno bilaa jawaan, taas oo sababtay in ay wax u dhinto nadaafada magaalada. Waxaanu maayarku ugu baaqay shaqaalaha dowladda hoose jooga dhammaan kantaroolada laga soo gala Somaliland in aan la soo daynin gaari dhuxul qaawan sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka
Iyadoo in badan aanu mamnuucaynay laba arrimoodba, geedka qoyan oo lasoo shido iyo dhuxusha oo lagu keeno, muxuu ahaa, iyagoo bilaabahalkiiya, iyadoo bilaa jawaana, taasi oo sababtay inay in badan magaalada nadaafadeeda wax u dhinto, deegaankiina wax u dhinto. Waxaanu halkan dhammaan kantaroolada iyo shaqaalaha dowladda hoose jooga iyo aanu ku amraynaa inaan gaadhi dhuxul qaawan sida lagu soo dayn magaalada, ganaaxna loo goyn. Gaadhi kastoo dhuxul qaawan soo qaadana halkaa lagu baakingareeyo, ayna magaaladana soo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa sheegay in cid kastoo isku dayda in ay ka ganacsato dhirta qoyan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsanayna, ayna geynayaan maxkamadaha. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Jeex waxaana uu yidhi:
Geedkaasi imika dheecaankii buu leeyahay, waa idinka arkaya, isagoo qoyan baa la shiday. Kaasina waa la mid. Cid kasta oo isku dayda inay dhirta qoyan ka ganacsato waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, maxkamadahananu ku geynaynaa. Runtii waxaa jira dad caadaystay inay dhirta shidaan, weliba ah gaadiidleyda oo maalgeliya dadka tuulooyinka jooga, oo jiingadaha dhuxusha lagu shidayo iyo halkan intay foostooyin ka qaadaan dadka reer guuraaga awgeeya si ay dhirta u shidaan qoyan. Baabuurta tallaabaa laga qaadayaa, maxkamaddaanu ku geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta labaad halkan uga digaynaa waxa weeyaan dadka dhuxusha ka ganacsada, dhuxusha qaawan ee magaalooyinka la soo geliyo oo aad arkaysaan qashinka iyo siday shaaracyadii magaalada u baabiisay. Dhammaan ciidanka kantaroolada jooga iyo shaqaalaha dowladda hoose waa inay kantaroolada ku celiyaan baabuurta dhuxusha qaawan sida.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.